Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa tartanka UEFA Europa League lugtiisa koowaad la ciyaar wareega 32aad iyo natiijooyin kasoo baxeen, iyadoo dabcan xalay kulamo waaweyn la ciyaaray. Markii aan fiirino kooxaha guulaha ugu waaweyn gaareen, waxaa kamid ah naadiga Wolves oo dabcan tilaabo xoog la qaaday, sidoo kale Eintracht Frankfurt oo guul lixaad la gaartay. Sidoo kale kama marna kooxda Getafe oo Ajax ka naxsatay, halka Inter Milan Arsenal safar ay kusoo badiyeen kooxo kale oo guul gaareen. Balse marka koowaad sida guud aan kugu dulmar natiijooyinkii soo baxeen UEFA Europa League. Kooxda Shakhtar Donetsk oo garoonkeeda joogta lugta koowaad waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Benfica. Kooxda Eintracht Frankfurt oo sanadka hor nusdhamaadka tartankan gaareen waxay qaadeen tilaabo lixaad le wareegga 16aad ugu gudbi karaan, kadib markii 4 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Salzburg. Sidoo kale naadiga Ludogorets waxay soo dhaweeyeen Inter Milan, laakiin Internazionale Milan waxay ku badiyeen 2 gool iyo 0. Ciyaar Christian Eriksen goolkiisii ugu horeeyay kooxda Inter Milan u dhashay. Sidoo kale Romelu Lukaku wuxuu dhaliyay gool kulaad. Haddii aan fiirino kooxda Manchester United, ayadoo safar waxay 1-1 la galeen naadiga Club Brugge. Manchester United goolka safarka qaaliga waxa uu dhaliyay Anthony Martial. Inkastoo United sida guud bandhig fiican aysan sameynin, haddana haatan waxay haystaan fursad qaali, maadaama lugta labaad garoonka Old Trafford lagu ciyaari doono, gool aweyn ay soo dhaliyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda CFR Cluj oo Romanian waxay 1-1 la galeen naadiga Sevilla kulan lagu ciyaaro gudaha Romania. Kooxda FC Copenhagen waxay 1-1 la galeen naadiga Celtic, gudaha Denmark ayaa lagu ciyaaray. Getafe ayaa la yaab sameeyeen kadib markii 2 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Ajax kulan lagu ciyaaray gudaha Spain. Getafe waxay ku jiraan xilli ciyaareed qurux badan, maadaama kaalin saddexaad kaga jiraan xilli ciyaareedkan La Liga Spain. Kooxda Sporting Lisbon waxay dabcan 3 gool 1 ku garaaceen naadiga lagu magacaabo Istanbul Basaksehir ee dhankaasi Turkiga ka socotay. Sidoo kale kulan xamaasad badnaa, kooxda Rangers waxay 3-2 kaga badiyeen naadiga Braga oo Portugal kulan lagu ciyaaray gudaha Scotland. Kooxda kubadda cagta ee Roma culeyska ka degay kadib markii 1 gool 0 kaga badiyeen naadiga Gent, waxaana Roma guushan qaaligaasi wiilka lagu magacaabo Carlos Perez oo ay dhawaan kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga Jarmalka Wolfsburg waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Malmö Sweden ee kulan lagu ciyaaray gudaha Jarmalka. Sidoo kale kooxda AZ Alkmaar Holland waxay barbardhac 1-1 la galeen naadiga Lask ka socota Austria, waxaana lagu ciyaaray gudaha Holland. Kooxda Olympiacos waxay soo dhaweeyeen Arsenal. Gunners ayana safar ayagoo 1 gool 0 guusha ku qaateen, waxayna dabcan kaga mahadceliyeen Alexandre Lacazette oo guushan qaaliga Gunners ayagoo safar siiyey. Kooxda APOEL Nicosia oo Qubrus garoonkooda joogta waxaa 3 gool 0 kaga badiyay naadiga FC Basel oo tilaabo xoog leh u qaadan wareegga 16aad inay u gudbaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulankii adkaay kooxda Bayer Leverkusen waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga FC Porto kulan gudaha Jarmalka lagu ciyaaray. Ugu dambeyntii kooxda Wolves oo Ingiriiska matalaysa waxay 4 gool 0 kaga badiyeen naadiga Espanyol oo Spain ka socota ciyaar gudaha Ingiriiska lagu ciyaaray. Kulankan waxay ciwaanada qaatay Diogo Jota oo dabcan saddexley ama hat-trick dhaliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna UEFA Europa League ciyaartooyda ugu goolasha badan ilaa iminka. Markii aan fiirno kala sareynta goolasha, waxaa dabcan isku mid ah afar ciyaaryahan oo min lix gool dhaliyeen. Waxay kalin ciyaartooyda Daichi Kamada u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt oo xala dabcan hat-trick dhaliyay. Waxaa lamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Andres Sporar oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon, laakiin heerka group wuxuu usoo ciyaaray kooxda Slavia Bratislava. Sidoo kale Alvaro Morales oo u ciyaaray kooxda Rangers asagana lix gool ayuu leeyahay, halka si lamida Diogo Jota asagana lix gool uu leeyahay u ciyaaray kooxda Wolves. Waxaa kusoo xigaan laba ciyaaryahan min shan gool dhaliyeen, waxay kaliyeen Bruno Fernandes oo haatan kooxda Manchester United u ciyaaro, laakiin shanta gool wuxuu usoo dhaliyay kooxda Sporting Lisbon heerkii groupka, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Munir Al Haddadi oo u ciyaaray kooxda Sevilla oo asagana shan gool dhaliyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kale kusoo xiga min afar gool waxaa kamid ah Mason Greenwood oo u ciyaara kooxda Manchester United, Daniel Sdeni oo u ciyaara kooxda Midtjylland oo tartanka isaga hartay. Sidoo kale waxaa lamid ah Laurent Depoitre oo u ciyaara kooxda Gent oo asagana afar gool dhaliyay, Glory Kasir oo u ciyaara kooxda Ludogorets afar gool dhaliyay, Paulinho oo u ciyaara kooxda Braga asagana afar gool dhaliyay, Cumar Sadiq oo u ciyaara kooxda Partizan tartanka isaga hartay afar gool dhaliyay, iyo Myron Boudaoui oo u ciyaara kooxda AZ Alkmaar oo asigana afar gool dhaliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta ee qoraysa. Qodobka koowaad markaan fiirina, dhammaan ciyaartooyda kooxda Atletico Madrid waxaa la sheegay inay ka careysan yihiin tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo ku tilmaamay kuwa aan kubad aqoonin oo kaliya yaqaanin ciyaartooyda si loola dagaalo. Sidaa darteed ciyaartooyda Atletico Madrid waxay ka dhawaajiyeen Klopp lama rabo cabashi cabaad inuu la imaado ee kooxdiisa hasoo canaanta gudaha garoonka, bandhig fiican ha ka sameeya lugta labaad markii garoonka Anfield la tago. Sidaa darteed ciyaartooyda Atletico Madrid waxay leeyihiin Klopp waa nin qararsan waana ka badan, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxaha Man City iyo Barcelona waxay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Milan Skriniar oo daafaca kaga dhelay kooxda Inter Milan. Inter Milan waxay u sheegtay labadan kooxood haddii ay doonayaan 25 jirkan xagaaga nagu soo fool leh inay bixiyaan in ka badan 90 milyan oo euro, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Gunners waxay horumar ballaaran ka sameynaysaa sidii ay gacanta ugu soo dhigay daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Jonathan Tah, kaasi oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. 24 jirkan qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 34 milyan oo lacagta ganiga sterlinka, sida Bild ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Inter Milan waxaa laga soo xigtay bishii Janaayo inay doonayaan gacanta inay ku dhigaan Marcos Alonso oo daafaca garabka bidix kaga ciyaara kooxda Chelsea, laakiin 29 jirka Inter Milan way qaadan waay markii Chelsea qiimo adag ay dalbadeen, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Gudoomiyaha kooxda Crystal Palace ninka lagu magacaabo Steve Parish wuxuu kalsooni ku qabaa macallin Roy Hodgson kooxda inuu sii joogi doono kadib markii contract cusub uu bandhigay, sida Sky Sports ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha leh waxaa kamid ciyaaryahan Willian oo 31 jir u ciyaara kooxda Chelsea, kaasi oo contractigiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan ku egyahay, wuxuu ka dhawaajiyey inuusan dabcan London isaga tegi doono maadaama qoyskiisa London ay la qabsadeen, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan waxay isku diyaarinaysaa dhigeeda kooxda Verona inay kasoo qaataan ciyaaryahanka daafaca Albanianka ee lagu magacaabo Marash Kumbulla oo 20 jir. Weliba Inter Milan waxay diyaar u yihiin qaar kamid ah ciyaartooyda inay kooxda Verona ku wareejiyaan, inkastoo ciyaaryahankan kooxda Liverpool ee doonay, sida Inside Football ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyay bishii Janaayo inuu doonayo inuu gacanta kusoo dhigo Christian Eriksen oo 28 jir ka hor intuusan ku biirin kooxda Inter Milan, laakiin wuxuu sheegay maamulka United inay ka gaabiyeen arrinkaas, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka BBC ay soo daabacaysa waxaa kamid ah kooxaha Juventus iyo Inter Milan dabagol xoogan inay ku hayaan ciyaaryahanka Chelsea uu ciyaar lagu magacaabay Emerson Palmieri, kaasi oo 25 jir, laakiin labadan kooxood weli dalab rasmi kooxda Blues maysan u gudbin, sida wakiilkiisa laga soo xigtay shabakada Goal.com ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid weli ma aysan ka quusan qaabkay ku helaan wiilka lagu magacaabay Eduardo Camavinga, 27 jirkan u ciyaara kooxda Rennes, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Sidoo kale, kooxda Chelsea daafaceeda Danishka lagu magacaabo Andreas Christensen, 23 jir, waxaa la sheegay inuu u duulay dhankaasi magaalada Milan si dabcan lagu soo sameeyo maasgaro ama dabcan aaladda wejiga u ilaalisa ciyaartooyda markii ay sanka ka jabaan, wuxuuna diyaar u yahay inuu kasoo muuqdo kulanka Sabdiga dhexmari doona Chelsea Spurs, inkastoo daafacan sanka uu ka jaba kulankii Chelsea ee la ciyaaray Manchester United Isniintii aan kasoo gudubnay. Dhinaca kale, weeraryahankii hore kooxda Manchester United Robin van Persie wuxuu aaminsan yahay Ole Gunnar Solskjaer waajib inay ku tahay ku guuleysiga UEFA Europa League asigoo ciyaaraya kubad qurux badan, taasina ay noqon karto mid mustaqbalkiisa ciyaarada badbaadin karto. Wuxuuna Van Persie hadal ku daray Jose Mourinho xitaa markuu Europa League qaaday Manchester United waayihiisa ciyaareed wuxuu u badbaadin waayay in kubad qurux badan uusan ciyaarin xilli ciyaareedkaas. Marka wuxuu leeyahay Van Persie style of play muhiim, waxaa muhiim uu leeyahay Ole inuu ciyaaro kubad qurux badan, taasi ayaa dabcan kasban karta taageerayaasha garoonka Old Trafford ku xiran, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, daafaca Brazilianka waayo aragga David Luiz oo 32 jir wuxuu ka dhawaajiyay ama uu aaminsan yahay kooxda Arsenal inay ku guuleysan karto UEFA Europa League, awoodna u leeyihiin seasonka inay qaadaan, sida ay soo daabacday Evening Standard. Sidoo kale, sheekooyinka BBC ay soo daabaceysa waxaa kamid ah wiilka ku cusub kooxda Spurs ee lagu magacaabay Steven Bergwijn, 22 jir, waxaa la sheegay ganaax inuu wajihi doono dhanka gaadiid wadista ah kadib markii la ogaaday xawaare xad ka baxsan baabuur inuu ku wada xilliga uu joogo dhankaasi gudaha Holland, gaar ahaan magaalada Eindhoven, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Man City weli waxay iibin la'dahay tigidhka qaaliga ee la siiyey si dabcan ay u iibsadaan taageerayaasha ciyaarta Carabao Cup-ka finalkiisa Aston Villa kula ciyaari doona garoonka Wembley 1da Maarso, sida Telegraph ay soo daabacday. Waxay ka dhigan tahay tigidhka qiimaha jaban ee City loogu talagalay waa la dhamaystir, laakiin tigidhka qaaliga ee kooxda City haysata ee VIP tigidhka la dhaho weli taageerayaasha ma aysan iibsan. Sheekooyinka ugu dambe BBC soo daabaceysa waxaa kamid dabcan kooxda Borussia Dortmund taageerayaasheeda waxay wajihi doonaan 3 sano inaysan u safri karin garoonka ay ku ciyaarto kooxda TSG Hoffenheim oo ay Bundesliga isaga hor imaadaan, maadaama la ogaaday ama la xaqiijiyay in taageerayaasha Borussia Dortmund ay aflagaada ugu geysteen boorar ay kusoo qoreen mas-uulka kooxdan iskale Hoffenheim ama milkiilaha kooxda Hoffenheim ayay caayeen taageerayaasha Dortmund. Taasi beddelkeeda ayagana waxaa lagu ganaaxi doonaa taageerayaasha Dortmund 3 sano inaysan imaan doonin garoonka Hoffenheim, sida ESPN ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada ka jira muhiimka haddii aan firino. Jaraahidada Talyaaniga maanta waxay ka sameeyeen ammaanta Christian Eriksen kadib markii Eriksen xala gool dhashay kooxda Inter Milan safarka Europa League oo ay kasoo badiyeen kooxda Ludogorets. Sidoo kale waxay ammaan usoo jeedeen Romelu Lukaku. Lukaku xala wuxuu qaatay kaalintiisa kadib markii gool uu caawiyay, goolna uu dhaliyay ciyaaryahankan awoodda badan ee Belgiumka. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin kooxda Roma oxygenka waxaasi ama neefta kusoo wiilkooda kooxda ku cusub Claudio Perez, wuxuuna ka caawiyay wiilkan Roma muddo bil kadib guul inay gaaraan ciyaartii 1-0 kaga badiyeen kooxda Gent. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen tusaale ahaan kooxaha Lazio, Atalanta horumarka ciyaareed ay sameeyeen. Waxay leeyihiin labadan kooxood siyaasadii adeegsadaan ha adeegsadaan kooxaha kale ee Talyaaniga, sababtoo ee deemo laguma lahan, qarashaad badan ma aysan gelin, haddana waxay sameynayaan guulo taariikhi ah. Waxay Lazio qayb ka yihiin loolanka Serie A-da, sidoo kaleetana koobab kala duwan ayay qaadeen. Atalantana top 4 kay ku jiraan, UEFA Champions League waxay qarka u saareen wareegga sideed inay u gudbaan. Marka waxay leeyihiin modelka isticmaalaan Lazio, Atalanta ha isticmaalaan kooxaha Talyaaniga ay ka wareersan tahay, tusaale ahaan oo kale AC Milan, Roma iyo Napoli iyo Fiorentina. Waxaa loo baahan yahay hanaanka ama siyaasadda dabcan adeegsadaan Lazio, Atalanta kalena adeegsadaan. Tuttosport haddii aan fiirin, ayagana waxay soo qaateen dabcan in Aaron Ramsey uu furo u noqon doono qaabka Paul Pogba uu ku imaanaya magaalada Torino kadib markii kooxda Manchester United ee dalbatay heshiis kasta oo Pogba Juventus ku qaadanaysa Ramsey inuu qayb ka noqdo. Sidaa darteed maamulka Juventus waxay ku qasbeen ciyaaryahankan Waleskan ka dhadhacsiyaan inuu aqbalo ku biiritaan kooxda Man United ama heshiiskan uu qayb ka noqdo. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Olympique Lyon Jean Michel Aulas wuxuu ka dhawaajiyay haddii Juventus ay naga badiyaan, wuxuu yidhaha Champions League way qaadi karaan, bal annagana isku tijaabin ayuu ka dhawaajiyay mas'uulkan oo isku kalsoon kooxdiisa Lyon inay Juventus tartan ka reebi karaan. Toddobaadka dambe labadan kooxoodna isku aadan yihiin. Sidoo kale haddii aan fiirino Tuttosport ciwaanada soo qaadana, waxaa kamid ah ammaan usoo jeediyeen kooxda Atalanta. Waxay leeyihiin waqti dahabi ayay ku jiraan, waxay haatan heleen 50 milyan oo euro ay UEFA Champions League ciyaaristiisa heleen. Sidoo.
Sidoo kale 13 milyan oo euro ayay heli doonaan waa markay usoo gudbaan wareegga sideedaad. Waxay leeyihiin marka seasonkan kooxda Atalanta guulo taariikhi ina way gaarayaan, macaash xooganna kooxdan wuu soo galayaa. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Gennaro Gattuso oo caawa kooxdiisa Napoli la ciyaari doonta Brescia kulan ka tirsan Italian Serie A, laakiin Gattuso wuxuu niyadda ku hayaa toddobaadka dambe inuu wajihi doono Lionel Messi wareegga 16aad ee Champions League. Waxay u badan tahay marka ciyaartooyda qaar inuu fariisin doono. Bal markaana tagna gudaha Spain, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada ka jira maxaa ka mid ah? Majallada Mundo Deportivo waxay soo qaateen maamulka kooxda Leganes oo aad iyo aad u careysan. Waxay dacwad u gudbiyeen guddoonka La Liga Spain kadib markii Barcelona ka qaadatay weeraryahankooda Martin Braithwaite oo ay bixiyeen lacagaha lagu jebin karo qandaraaskiisa oo 20 milyan oo euro ahayd. Leganes waxay leeyihiin tani waa cadaalad darro suuqa xiran in weeraryahankan nagala qaato, annagana waxaan u baahnay in lasii fasax ku aadan inaan weeraryahan soo qaadan karno. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira Mundo Deportivo soo qoraysa waxaa ka mid ah in Lionel Messi gebi ahaanba meesha ka saara sheeko walba ku aadan kooxda Barcelona inuu isaga tegi doono. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay qaladaadka kooxda gudaheeda ka jira waa la xalin doonaa, laakiin lagama yaabo Barca inaan ka tago. Haddii aan fiirno majallada Marca, ayagana waxay qodob ka soo qaateen Ashraf Hakimi, wiilka Real Madrid iska leedahay, haatan amaahda kula jooga Borussia Dortmund. Ashraf Hakimi wuxuu ku goodiyay inuusan kusoo laaban doonin Bernabeu ilaa loo ballan qaaday boos joogto ah. Haddii aan boos joogto loo ballan qaadin, uu Dortmund la joogi doono ama dalabka kooxda FC Bayern Munich uu ka faa'iideysan doono. Dhinaca kale, Marca waxay qodob ka soo qaateen Captain Sergio Ramos oo ilaa iminka contract cusub kooxda Real Madrid u saxiixin. Waxaa macquul leeyahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlada Ramos inuu kooxda isaga tago oo dhankaasi Major Soccer League aado ama dhinacaasi China u shaqo doonto, marba haddii maamulka Madrid weli contract cusub aysan u bandhigin. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2021. Guud ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wargeys Yurub uga caansan ciwaanada ee sameynayna, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.